Guurkan ajaanibta tijaabadiisa.
Bad baad i gelinaysa horta aniga. Waa ninkan maanta yaa ii soo diray.
Bad natiija rabna inaan ka dhaxalno. Dad badan waa gaatamaya. Rag baa waxay guursadeen Soomaaliya gabdha ajaaniba oo muslimiina. Gabdhana waxay guursadeen rag ajaaniba oo xataa qaar aan muslimiin ahay. Qaar muslimiina waa guursadeen. Marka qurbahaasayna u badantaa inta badan. Dadka waxaa laga yaabaa inay kula soo xiriireen arrimahooda xalisa wax badan ka warqabtid.
Sax. Sax.
Muxuu uga faa'iido miyuu ka badan yahay haddii labada Soomaalida ay guursato? Maxaa walow halkaa waxaa ku jira? Bal nala wadaag aad aragtay intii aad u xalinaysay arrimahaas.
Horta aynu kala saaro.
Haye.
Laba muslim oo isguursaday, jinsiyadooda halkaa iska dhig, iyo gabadh muslina oo nin gaala guursaday, hortaasi guur maaha.
Nacam.
Halkaa yani maxal nisaac aynu kala saaro, kaa guur maaha
Gabar muslim oo nin gaala guursatay.
oo nin horta guurba maaha, waayo dee guurkii waa caqad soo maaha?
Sax.
Caqadkaasi miyuu xidhmay?
Ma xirmin.
Mana xidhmi karo, waayo nin gaala ayay guursatay. Ilaahayna quraanka walaa tunkixu almushrikiina
Almushrikiin xataa yu'minu
xataa yuuminu walaa cabdun mu'min khayru min mushrikin walow acjabakum.
khayr.
Marka addoonka ayaa ka fadli badan ninka. Horta kaasi guur maaha. Waxay dhalaana dee caruur odhanayo in caruur maaha xalaala, waayo dee guur meherka mabuu qabanin.
Meherba ma jiraba.
Qoladii kalaa timi in kuwaasna waa laba, waa rag ajanabi guursaday iyo dumar ajanabi guursaday.
Guursaday.
Khibradda labadaba waan kaaga warrami karaa. Inta badan ninka Soomaaliyeed markuu naagta ajanabida guursado, naagtaasi aad iyo aad ayay ugu faraxdaa guurka. Gabadhaasi waa barwaaqi gashaa. Waxay barwaaqo u gelaysaa, waxay guursatay nin dhaqan leh oo diin leh.
Haye.
Waa laba arrimood kala duwan moogta.
Ha.
Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa, soo maad garan?
Ha.
Marka waa kala saarmaan, waa la kala saari karaa. Gabadhani waxaa la barayaa ayadoo weligeedba ilaa maalinta ay garaasatay, adigu cuntada iska bixi, adigu dabka kaarabada ama electricity iska bixi, adigu maryahaaga soo iibso, adigu telefoonkaaga iska bixi. Adiga nin bay u imanaysaa leh boqorad noqo, cun, cab, noolow.
Un. Aad iyo aad.
Soo maad garan? Wuxuu qiimuu siiye. Qaar baan garanayaa way yaabtay, lacag ciida, lacagtan qaado, ciid soo iibso, marya ciida soo iibso. Waay bay tidhi, maxaan waay, maxaa dhacay? Weligeed qof yidhi lacag qaado wax soo iibso, maanta waa cuntadii.
May arag.
Marka gabadhaasi ninkan Soomaaliya wuxuu ku nooleysiiyaa nolol dee boqortooya, soo ma garan? Waxaa timi xagga kale, inta badan waan ku celinay, inta badan waa gaalib alamr, aqaliyadu male xukum, soo maad garan?
Waa aqlab. Nacam. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa dhaca gabadhii waxaa la leeyahay kirada waynu qaybsanaynaa, cuntada waynu qaybsanaynaa, shaqada waynu qaybsanaynaa, wax walba. Marka waxay u egtay qof boqorad ahaan jirto, dee meel boqorada intay ka soo degtay qof normal ah la noolaatay, yacni ayadoo mustawaheedii kor umuu qaadmin, bikhilaaf gabadhan kale ajnabiga.
Noqoto.
Ninka Soomaaliyeed shilinka jeebadiisa ku jira wuu siinaya, soo marka.
Aad iyo aad.
Marka horta taasi waa mid farqa horta u dhexeeya labada.
Farqigaas oo u dhexeeya.
Waxyaabaha kale way dumarka marka way ka xanaaqaan markan ku celceliyay kelmadani in yani anigu waxaan aaminsanahay gabadha Soomaaliyeed intay u adkaysanayso ninkan ajnabiga, hadday in lagu adkaysan lahayd nin Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi caw ka dhunkan lahaa maalin walba ayada.
Haye, haye.
Yacni noloshay ninkan ajnabiga ugu adkaysanayso iyo xitaa aflagaadada geeni uga adkaysanayso, inta in leeg hadday nin Soomaaliyeed ugu adkaysan, yani mucaamalada, marwanimada, sharafnimada, deganimada ay dhigayso, ay yani ay soo dhigayso, ay nolosheeda ka hadday intaa nin Soomaaliya u samayn lahayd, u samayn lahayd, gabadha wuxuu odhan lahaa waaba boqorad, amarkeeda cidima jebin karto, walaa cid walaa tol.
Ha. Ha.
Laakiin dumarkaas markay guursan arkaan meesha ku dhacan way u adkaystaan. Marka horta inaan la isguursado dee wakadalika jacalnaa, maxay Allah subxana watacaala, wajacalnaakum shucuuban qabaa'il litacaarafu, lama diidani.
Qabaa tacaaruf. Nacam.
Saxaabadana way kala gurguursadeen qabaa'ilan iyo shucuuba.
Nacam.
Inaan la iskala guursado marka ceeb ma, laakiin fawaa'id marka faa'iido timaado iyo haddaynu soo eegno gaal waxay dhahaan pros and cons. Haddaynu soo eegno Inuu ninku markaa gabadh jinsigiisa ah inuu guursado ama gabadhu ay guursado gabadh nin jinsigiisa ayaa uga faa'iido badan marka dhinac laga eego. Waayo in hooyaa meesha maraysa, edooyinbaa meesha maraya, tolbaa meesha maraya, xeer jajab baa jira, dad ku soo ku odhanaya war hebel in adeerkabaa ka yimi meeshaase dee maqsinka ama cuntada.
Aad iyo
Waa caadi, gabadhiisuma kula fahmaysaa. Laakiin gabadha ajanabigii iyo ninka ajanabigii kulama fahmayaan, ma kula fahmayaan. Maxaa dhaca marka ninka inuu markaa ninku laba noolaad, qofkaas inuu laba nolol labadiisa u qaybiyo. Nolol kow inuu nin Soomaaliya ama gabadh Soomaaliya noqoto, oo ama hooyada waxtar ama aabaha waxtar sama marra uu noqdo ninkii ama gabadhii ninkan ajanabi, qofkan ajanabiga qabayo uu markaa nolosha ku noolaad kale. Marka laba koofiyad buu xidhan yahay.
Buu xiran yahay.
Ha. Nacam.
Aad iyo aad.
Caruurtana
Halka ka dhasha.
Caruurta halkan ka dhasha labada ajanabi isguursa isku ajanabiga, in had iyo goor khalal badan baa ku dhaca oo de kolley hooyadii ta'thiir badan bay ku leedahay. In kadalik waxaa meesha ka dhaca in luqadiiba ka lunta, in culturekiiba ka lumaya. Inkastoo culture islaamiya kuwa dee diinta ku dhaqmaya ay ku dhaqmaan, laakiin dee culturekeena, culture Soomaaliya waa culture in islaamiya oo dee kama fogaa dhaqankeena dhaqan.
Muslim tahay, haa.
Nacam.
Marka halkaana yara fudan, laakiin mar hadday muslim tahay oo isfahmayaan, khayr.
Dee warta wax Ilaahay xaaraantimeeye maaha.
Ma ahan, aad iyo aad. Markay ragga timaado.
laakiin Waxa weeye fahmiga adigoo qura kulama xidh. Eeg, markaad gabadh guursanaysid, dee tolkeedana waad guursatay. Soo maad garan?
Dhinaca kale, haa.
Marka gabadhii marka hadduu tolka gaal uu yahay, walaalkeed waa gaal, aabaheed waa gaal, dhaqankii caynka ma adugu haddaad ziyaaratid meesha khamri baa yaala, doofaar baa yaala, music baa la. Laakiin haddaad gabadh Soomaaliyeed guursatid ama gabadh muslimaad guursatid, Waa is kala duwanta.
Waa ummad isleh. Kugu dara, maalin dhaweyta waxaan raacay gabar oo Kenyaan ah oo taksiila ah, aroor hore ahayd, oo faras miyuu ahaa mise adiga Bolti buu ahaa. Marka sheeka aniga yar kale soo socona dhex martay. Marka waxay leedahay dumarka Soomaali nasiib saasay u leedahay, nasiib bay leeyihiin. Sabab baan ku nidhi, aniga aroortaad arkaysaan lixda gaarigaan ku shaqaynaya, guriga keliisa laga rabaa, nina waa qaasna soo shaqaynaya, waa wada qaybsanaa.
Waan ka
Marka waxay tidhi waxaan arka hadduu idhihi lahaa ninkaygu meel fariiso anaa kuu shaqaynaya, xataa kirada basaan bixinaya cuntadee, meel fariiso boqorad. Laakiin adiga waxay haysataan gabdho Soomaali leeyahay, waa laydin shaqaynaa, lacagtan qaado, meheraad siinaysaan, kiraad ka bixinaysaan, biil baad ka bixinaysaan, boqorad. Halkii gabar ugu horreysana maana laba saddex waa arka.
Mayd waaba caynka.